Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u hambaliyeeyay Danjire Abuukar Baale oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay muddo 30 sano ah loo doortay madaxweyne ku-xigeenka shirka 57aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee fadhigiisu yahay dalka Mareykanka. Warkan ayaa lagu shaaciyey bogga safaaradda Soomaaliya ee wadanka Mareykanka, waxaana xilkan Soomaaliya ku matalaya safiirkii u fadhiyey Qaramada Midoobay Abuukar Cusmaan Baale. Xilka madaxweyne ku-xigeenka oo markiiba ay qabtaan dalal dhowr ah ayaa dalalka kale sanadkan Soomaaliya ku helinaya waxaa ka mid ah Cameroon iyo sidoo kale Togo, waxaana matalaada ku yeeshay dhammaan shanta qaaradood ee adduunka. Soomaaliya ayaa xilkan horey u soo qabatay dhowr jeer oo kale ah sanadkii 1963dii ilaa iyo 64tii uu soo qabtay Doctor Xasan Nuur Cilmi, iyo 1979kii ilaa iyo 1980kii uu soo qabtay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Axmed Aadan Qeybe isaguna waxa uu markaasi qabtay sanadku markuu ahaa 1986dii ilaa iyo 87dii uu soo qabtay xilka. Xilkan madaxweyne amar shir guddoonka guddiga ayaa waxaa sidoo kale loo doortay dalka Turkiga. Sanad walba guddiga golaha oo ka kooban madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa waxa ay ka arrinsadaan ajandayaasha ay madaxda caalamka uga hadlayaan shirarka golaha oo loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale talooyin ay u soo jeedinayaan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Sida ku cad bogga rasmiga ee Qaramada Midoobay, waxaa sanadihii dambe lasii xoojiyey shaqada ay qabtaan guddiga uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka, waxaana ka mid ah shirarka gaargaarka ah iyo kuwa in ay markaasi u furan yihiin dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay oo ay markaasi la kulmi karaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa leh door soo jeedina, waxaana sidoo kale uu madaxweynuhu ka caawinayaa dejinta ajandayaasha dhammaan shirarka iyo habmaamuuska shaqo ee kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Hase yeeshee wax go'aana kuma lahan wax walba oo la xiriira arrimaha siyaasadda. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlaya arrintan ayaa sheegay in Soomaaliya tallaabadan ay muujinayso ixtiraam iyo sidoo kale qadarin caalami ah oo Soomaaliya ay kasbatay.
Runtii waxaan rabaa inaan ku hambalyeeyo, maxaa la yidhaahdaa, in aad ku guuleysatay madaxweyne ku-xigeenka golaha UN General Assembly-ga. Runtii aada iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay, waan ku hambalyanayaa. Waa guul noo soo hoyatay. Runtii waa magac runtii magaceenna oo kor aan u qaadna weeye. Waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay mar labaad, waana runtii dadaal aad gashay inaad u tartanto oo aad ku guuleysato jagadan, iyadoo dee runtii ay muujinayso in Soomaaliya ay nooshahay, ay runtii soo noqotay, magaceedii iyo sharafkeedii iyo sumcaddeedii soo noqotay, adigana aad runtii kaalin weyn ka qaadatay inaad aad dadaasho oo aan halkaas ka muuqanno. Runtii waa kaaga mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaana meelay joogto waa kaaga mahad celinaysaa dadaalka aad ku jirto oo aad u gashay in magacii Soomaaliya uu ka muuqdo Qaramada Midoobay uu ka muuqdo. Na waxaad dee kolleyba de faahfaahin aad iga siin doontaa in aan apply gareynay in aan Security Councilka 2023da, 2024ta aan u tartami doono oo aad file garaysay, ee nooga baahan tahay shaqo aad iyo aad u culus iyo campaign iyo dadaal badan. Laakiin inaan dee aan fakerno, inaan maxaan ku rahdaa, qorsheyno oo aan hamigaas leenahay yaa runtii horta wax weyn ah. Inkastoo dee shaqo badan looga baahan yahay. Hambalyaan ku leeyahay, aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinaya dadaalkaaga, Abukar.
Mudan madaxweyne, aad iyo aad iyo aada u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan khadka Zoomkan ku wada hadlayno adiga iyo wasiirkayga Axmed Cawad oo arrintan la xiriirta doorashada naloo doortay Soomaaliya inay ka noqoto madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ama General Assemblyga. Waana guul aan isleeyahay runtii shaqa waqti badan galay oo ilaa sanad iyo bar aan ka shaqaynaynay campaignkeeda iyo sidii aan ugu guulaysan lahayn. Tartankana tartan sahlan ma ahayn, laakiin alxamdulilah dadaalkeenii iyo iska warqabkeenii waxay noo sababtay inaan xilkaas aan ku guulaysano. Xilkaana sidaas sheegtay waa markii afaraad, markii noogu dambeysana waxay ahayd 33 sano ka hor.
Insha Allah waa guuleysanaynaa. Soomaaliyana waa soo noqotay, magaceedana waa soo noqday. Adiga iyo dadka la midka ahna runtii waxaad ku leedihiin runtii dadaalkiina iyo shaqadiina aad geliseen in sumcadda kor loo qaado. Runtii abaal abaal ayaad ku leedihiin. Marka waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay madaxweyne, waa mahadsan tahay wasiir. Noo soo duceeya, Ilaahayna nala garab galo. Hawsha waa howl culus weeye. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doono hawshan shaqada galideeda, insha Allah.
Insha Allah. Waayo Abukar, ambassador.
Waa mahadsantahay.
Waayo sacsafiir.
Excellence, waa mahadsantahay.
Mac salaam, good luck.